Ama midda u dambeyso, Herbalife markaa isticmaalayo, cuntada dhan inaan ka go'aamiyaa, markaasaa jirkayga u caateeyo ama isaa murqo u dhisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cabdulcaagane, channelka daawanaysa waa Caagane Channel. Haddaa horu joogto, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Haddaad nagu cusubtahay, waxaan ku leeyahay subscribe saar. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Maanta muuqaalka muxuu ku saabsan yahay? Videoga muxuu ku saabsan yahay maantay? Saa ciwaanka hoosaa kasoo aqrisaba, waa su-aale iyo jawaabo, su-aale iiga imaaday sidaan ugu biiray Herbalife. Maanta insha Allah waxaan jeclaa inaan ka jawaabo shan su-aalood oo igu soo noqnoqday iyo intii ugu muhiimsaneed. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waxay rusog. Su-aasha koowaad waxaa waaye: goormaa ku biirta Herbalife? Midda xigta, ma daawo ba? Ta saddexaad, sidee loo isticmaalaa Herbalife? Tan afaraad, ma u baahanahayna markaa isticmaalaya Herbalife inaa exercise sameeyo? Midda shanaad, haddii aan Herbalife isticmaalayo, inaan cuntada dhan ka go'aamiya? Soo dhawaada. Su-aasha koowaad, Herbalife waxaan ku biiray 2 bilood ka hor. Maasha Allah, aad iyo aad waxaan dareemayaa firfircooni, energy, vitamins, everything waa ii dhan yahay. Taas waa su-aashii koowaad. Labaad, Herbalife ma daawo ba? Herbalife, soo dhawaaw. Herbalife daawo maahan, waa best nutrition ama nutrition la isticmaalo. Sidaa ujeedaan, waxaa isticmaalaan ciyaaryahanada badan adduunyada dhan. Waa nutrition, waa cunto isku dheelo tiran, maahan daawo. Haddii aad u malaysay inay daawo tahay Herbalife, haddaba daawo maahan, waa best nutrition, waa cunto la bedelay oo un meeshii aad ka cuni lahayd dufinta ama aad ka cuni lahayd wax saliid leh ayaa laga bedelay. Midda saddexaad, sidee loo isticmaalaa Herbalife? Sidaa ujeeda, videogan ayaan hadda ka hor ku faahfaahiyey si loo isticmaalo Herbalife. Haddii aad u baahan tahay more information, waa ila soo xiriiri kartaa. Haddaad igu soo beertid, macluumaad badan aan ku siinaya insha Allah. Herbalife ma ahan wax badan oo waqti badan kaa qaadanayo ama aad gelinaysid maanta dhan inaad isticmaashid. Waxaa u baahan tahay only few minute ama 10 minute. Gebigeed baa quraac dhan ku samaysanaysaa, quraacdii oo ku kooban vitamins, mineral, energy, proteinka iyo wax walba leh oo isku dheelitiran tahay. Taas waxaan umalaynaa jawaabtii saddexaad waaye, waad ku qanacdeen. Herbalife markaa isticmaalayo, ma u baahna inaan exercise sameeyo? Dabcan haa. Sidaad ugu jeedidba, Herbalife waa 80% nutrition, 20% waxaa u baahan tahay workout, ama waxaa u baahan tahay ugu yaraan maalintii inaad socotid 5 kilometer ama exercise inaad samaysid, haddii aad carari kartid, haddii aad gymka tegi kartid, haddii aad, you know what I mean, jirkaada, because cuntada way ku dheelitiran tahay, wax waliba waa iskor saartay, dhinacii cuntada waa iska soo dhistay, jirkaadaa ku dhahayaba waxaa u baahanahay energy inaad sameeyo, waxaa u baahanahay exercise inaad sameeyo, waxaa u baahan, because energy kaa buux, ma fahanti? Marka waxaa u baahan tahay 20% exercise inaad samaysid. Waxaan u malaynaa jawaabtaasna inaan ku qanacday. Su-aasha shanaad ama midda u dambeyso, Herbalife markaa isticmaalayo, cuntada dhan inaan ka go'aamiyaa, markaasaa jirkayga u caateeyo ama isaa murqo u dhisto? Dadka qaar, anigo shakhsiyan oo ka mid ahaa dadkaas, waan aaminsanaa markii la isticmaalayo Herbalife inaa cuntada dhan laga go'ayo. May may may, break qabo, saas maahan. Herbalife markaa isticmaalaysid, waa cuntadaadii oo bedelaysid. Waxaad qaadan kartaa five times cunto haddaa rabti maalintii ama ka badan. Balse waxaasoo dhan haddii aa u baahan tahay information ama faahfaahin badan, insha Allah Instagramka hoos aan ku qori doono, ay igala soo xiriiri doontaa. Soo dhawaaw. Intaas waxaa ku dhan ama aan kusoo gabagabeynayaa jawaabihii aan ka bixinayo Herbalife oo maalmaha dhan Aan keedinayay sidaan u bilaabay Herbalife. Intaasoo jawaaba, intaasoo su-aalaha iga imaatay. I hope inaad jawaabta ku qancisay, aan kaa jaahil bixiyey. Anigaba intaan isticmaalin ka hor ama aan ku biirin ka hor waxaad aaminsan tahay aaminsanaay, balse markaan ku biiray oo gudaha usii galay, rag badanaan la kulmay, waddaan fuulay, now cuntadeedu way saxan tahay. Herbalife iyo nutritionkaygii wax walba, vitaminska way isku dheelatiran yihiin. Maalintii waxaa laga yaabaa ugu yaraan hal exercise inaan sameeyo, ama subaxdii inaan sameeyo exercise, waxaa laga yaabaa galabtiina inaan kubad ciyaaro. Waagii horeetana waxaa laga yaabaa inaan weekna soo jeesan, caajis intay martay, maanta lugta ay xanuunayso, dhabarka ay xanuunayo. Balse saan u helay alaabtan, firfircooni inaan subaxda aliseydii kaco, kaaliska aragti. I hope inaan video ka heshay. Haddaan ugu cusubtaa, mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, subscribe saar, like and share, comment, insha Allah. Asxaabtaani la wadaag. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.